Ilmaheeda sila ciirafaad kusoo korisa. Markaa kan camal arko, waxaan soo xasuustaa ama aan markaas mar kaleeta dareemaa hooyo in uu tahay qofka keliya ugu ad adag adduunyada. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii Caawa Walaalka. Weli degmada Xamarweyne aan joognaa. Barnaamijkii maantana midkaas camal aan qabanayna insha Allah. Asalaamu calaykum, see tahay walaashay, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Markaan waxaan wareysanaynaa gabar ka mid a ganacsatada yaryar ee Xamar ka shaqaysato, Xamarweyne khaasatan. Gabadhan waxay gadaa sida aad arkaysiin. Amino kaamirada soo horta waxay ugu gol hal ogaaday, kadib waan wareysanaynaa. Waxay gadaa cambo, bataati, waa iska dukaan yar oo maasha Allah ah, iska wixiisa yar. Haddii Ilaah kuuran yahay, wax badan meeshaan yaalaan. Amino soo soco, Amino soo soco, Amino soo soco. Kan bataati waaye, bataati dhuleed. Kan cambo waaye. Kan waxaa la dhahaa leeleefo, qumbo. Inta waxaa ku jiro sabuul, habuuq ma laha, habuuq.
Soomaaliya la agsaayaan abuuq.
Abuuq.
Xamar waxaa agsaayaan sabuul.
Marka waxaan aan dhex joognaa maanta dukaankan. Anaga Soomaaliya nahay, waxaa waaye malkala waxeenahay, waxaa waaye waan sheekaysanaa. Walaasha, waa ku salaam marka hore. Magacaaga? Baarliin, maasha Allah. Baarliin, hooyaa tahay dabcan? Maasha Allah. Marka nolol maalmeedkaaga ma kasoo saartaa miiskan?
Waa kasoo saara, waxaan badnayn kiiladii bariis eh maalintii waayane Allah u qabaa.
Maya, saas waay, maalintaa waa istilaa u qabtaa, maalintaa heshidna waaba la cunaa, saas waay. Marka waxyaabahan oo yaryar, ganacsigan yaryar aa gadaysid, horta waa ganacsi fiican, aad u qurux badan. Ilmahaaga aabbada u joogaa umalaynaa? Wuu xanuunsan yahay, ma shaqeeyo. Maasha Allah, Ilaah ha kuu caafiyo. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaah kuu caafiyo. Nolosha Soomaalida saan waaye. Gabadhan hadda waxay dubaysaa qumbo. Amiin ku qabo kaamirada. Qumbo oo waxa lagu sameeyey waaye sokor. Maxaa kaloo ku samaysay? Qumbo caano waay miya? Okay, qumbo caanahan anaaba jecel. Ma dhow yahay hadda?
Waa dhow yahay, waana kana haddee waa nin suubiyey, asagana haddaan kusuubi rabaa waa.
Kan maya, kan iyo kan isku mid miya? Saan Saa camal oo soo biribtaa?
Isku mid waaye. Haa.
Okay, kii la jarjaray maahan?
May, kashaafba.
Okay, qumbahan horta, qumbaha maanta anaka waa kaa gadanaynaa koo dheh, xoogaa oo macquul ah aan kaa gadanaynaa. Qumba ma cunaysin ciyaal? Cambe ma artiin? Maxaa artiin? Ya waa niil siinaa ciyaalkan wada sii, anaa lacagtooda ku siinaya. Tartiibtiina fariistay ah ka qabo. Ninkii qumbo rabo qumbaha cuno, ninkii leleefoo rabo maamahay. Marka qumbaha ciyaalka anakaa siinayna marka ugu horeysto. Soomaalida nolosheeda waa taasaa, waxaa iska waaye nolosha qof walba oo heer saruu ka bartay. Qof wuxuu ka shaqeeyaa, haddii Ilaah kuu roon yahay, nolol wuxuu ka shaqeeyaa shaqo fiican, oo waxaa laga yaabaa qofkaaseti in uu maanta aan dukaan weyn leeyahay. Waxaa jiro dad qaarkiis oo carwooyin leh, waxaa jiro dad qaarkiis oo maanta miis yar u furan yahay sidaan oo kaleente, oo loos iyo qumbo iyo cambe iyo waxaas iyo ya ilmaha. Maya, caadi waa sii kaamira, waxbaa ku qaban sii ana dhiibaya. Iyo maxaa la dhahayay, dad oo ka shaqeeyaana jirto nolol oo maxaa la dhahaa shaqo oo waxaa la dhahaa jalaatoo kale dadaa gado, miiskan oo kaleeto dadaa ka shaqeeya. Nolosha dadka bini'aadanka ma isku dheeli tirna, mana sinna.
Maanta waxaa jiro nin intuu diyaarad koro diyaarad ku dhex qadaynayo. Dadna waa kanaa kiilada bariiska markii ay helaan way cunayaan, markii la waayana waaba la waaye. Maamadan maamo waxaa waaye oo odaygeeda uu ka xanuunsan yahay, ciyaal badanayna haysataa. Maasha Allah, iyadaana u shaqaysato ilmaheeda iyadaa u shaqaysta maamadan. Marka waxay maadaama ay ilmaheeda u shaqaysato, waxay siisaa wixii nolol maalmeedka markaan meeshaan uga soo baxo oo maxaa la dhahayey, haddii Ilaah kuran yahay, wixii arsaaqdooda oo markaas Ilaah ugu qoro oo Ilaah uga soo qaado ay siisaa. Nolosha hadda arkaysiin qumbahaas amiin hal mar ku qabo qumbahaas oo maxaa la dhahaa qoryahaas lagu dubaayo.
Iyadaa gacanta ku sii haysa.
Noloshaasay ku shaqaynaysaa oo qoryahaas lagu babinayo, qumbahaas lagu karinayo, arsaaq laga raadinayaa. Marka waxaan leenahay dumarkeena Soomaalida arsaaqda meel dhow Allaha usoo dhigo, laakiin dadku way isdhaamaan. Waxay isku dhaamaan nolosha ayay isku dhaamaan, waxay iskugu dhaamaan nolosha. Qaar sidaad arkaysaa nolosha meeshaan oo kaleetay ka bilaabaan, qaarna sidaad wada ogtihiin waxaa laga yaabaa inay carwooyin waaweyn iyo adduunyo waaweyn ay ku xisaabtamayaan. Marka qofka walaalkaa ah oo bini'aadanka wuxuu kaaga baahan yahay garab, waa inaad garab siisaa xilligii markaas qofka bini'aadanka uu garab kaaga baahan yahay aad siin kartid. Maanta waxay noqotay qofka aan nasiibka u yeelano in aan wareysano oon ka warbixino nolosheeda markaas ay ku nooshahay oo ciyaalkeedana ay ku korsanayso. Horta hooyo markii la dhaho, hooyo oo dhan waa isku mid. Waa hooyo rafaad ay carruurteeda kusoo wada korisaa. Waa mid usoo qaday iyo mid usoo qariibtay iyo mid usoo wada oysay. Bataatiga siina ciyaalka si wixii raba ciyaalka xisaabinaya u xisaabi. Marka hooyo dembigeeda Allaha dhaafo. Hooyo walbaa ilmeheeda sila ciirafaad kusoo korisa. Markaa kan camal arko waxaan soo xasuustaa ama aan markaas mar kaleeta dareemaa hooyo in uu tahay qofka keliya ugu ad adag adduunyada, maadaama rafaadkan waxaana ku korinayso. Cabaay, waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, ma isku dayda weli ganacsigan inaa xoogaa yar, maadaama nolol maalmeed keliya aa keenaysa, ganacsi kaleeto oo kan xoogaa dhaama aa u bedelay?
Qaraha.
Ay.
Qaraha iyo waxaan babaay oo kaleento iyo waxyaalaha kale, qudaarta.
Iyo qudaar qudaar.
Qudaar qudaar, yaanyo, baradho, basal, intiis tuun iyo xawaaji iyo meelahaas oo kusii gadaa.
Lacalla haddii ka waran, ma rajeyne, waxaan Ilaahay kaaga baryaa in uu Ilaahay ganacsigan mid ka sahlan oo dadka ah oo ka fudud oo ka baraka badan oo ka weyn inuu Ilaahay kuu sahlo.
Waa rajeynaa.
Ma isku dayda weli mana baroobeysay in shaqadan maaha shaqo kaleeta aad qabatid?
Shaqo kale aan qabtay waxaa ka mid ah oo marna tijaabiyey qaraha oo kaleente iyo cilaanka oo kale iyo daawooyinka kaleente oo ku jiro madoobisada iyo waxyaalaha qaarkood ayaan gadaa daaqada igu jiro, cilaanka oo kale.
Okay, ma isleedahay marka noloshan waxoogaa yar wuu ka duwan yahay xataa? Waa ka duwan yahay isleedahay. Okay, insha Allah aniga waa kuu soo duceynaynaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa shaqadan shaqo ka fiican in uu kaaga waxay lacala haddii haddeerta 1 milyan camal miiskaaga lagu kabo, xoogaa ma isleedahay ganacsigaaga xoogaa wax kaleeto uu soo kordhaya, ma isleedahay? Lacala ka waran haddii hadda inta lacag lagu siiyo oo lagu dhaho 3 bilood ama 4 bilood camal kusoo celi, lafaha faa'iido ma lagaa rabo, laakiin lafaha keligiisa aad soo celisid, ma samayn kartaa? Horta aniga Nimco Axmeeba ahaan 1 milyan lacagaa ku siinaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in lacag kaleentoo badan xoogaa oo macquul gacan qabsi in lagu raadiyo oo ganacsiga xoogaa yar kor aa ugu soo qaadatid. Ma lagaa rabo, ma lagu dhahaayo wax kor saar. Faa'iido kale lacagta lagu siiyo 3 bilood ama 2 bilood oo kaleeto haddii aad kusoo celin kartid, tan milyanka ma ku jirto taas. Haddii aad kusoo celin kartid, lacagtaas lafeeda iskaga soo celin karto oo adigana xoogaa wax yar kale aad ku kaban kartid, aad kusii saa'idin kartid, okay, way fiican tahay insha Allah. Lambarkaaga kaa qoran doonaa hadeerto. Mar kalena waana ku imaan doonaa, waana kula soo xiriiri doonaa, waana kuu rajeynaa shaqadan shaqo ka fiican oo ka kheyr badan in uu Ilaahay uu kuu sahlo. Soomaaliya Walaalkaaga caawi maanta kaa tabaryar. Maanta dad waxaa jirto noloshooda ay tahay nolol heer sareeta ah. Horta alxamdulilah, dhowr waxyaabood inaan ka hadlaa rabay. Waxyaabaha badanaa rabay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah dad badanaa YouTube-ka markay ku arkeen barnaamijka bajiyaha aan dubayo kale, barnaamijka maalinta jalaatada wiilka aan ku caawinayo kaleete, waxay ugu dhaheen, "Nimco, macnaha YouTube wax ka fiican oo ka shaqo badan Allah kuu sahlo." Horta alxamdulilah, run waaye, Ilaaha noo sahla, laakiin aniga YouTube-ka ma u raadinayo lacag, ma ugu raadinayo. Waxaan rabaa YouTube-ka lacagta kasoo baxdo dadka masaakiinta ah sidaan oo kaleeto inaan ku caawiyo. Lacagta kasoo gasho, kii milyan laga siin karo, kii 2 milyan laga siin karo, kii saan laga heli karo. Aniga shaqadeedii weli waa wataa, shaqadeedii turjumaanka aheedaan wataa weli. Ani waa turjumaa, alxamdulilah, reerkayga iyo ani iyo nolosheeda intaba waan ka adkaay, laakiin muhiimadda YouTube-ka aan u sameeya waxay tahay walaalaheenaan oo kaleeto miisaskeeda yar leh inaan caawino oon wax badan aan u qabano. Haddii xoog aad ku caawin kartid, haddii aad garab ku caawin kartid, muhiimadda YouTube aan u furtaa waxay tahay lacagta YouTube ka soo gasho dadka walaalaheen oo sidaan oo kaleeto oo tabaaleysan inaan bil kasteeto ku caawiyo. Marka cidda igula caawinaysa ayagana oo xoogooda iyo tabartooda iyo caqligoodaba iyo xooggoodaba ku caawinayso, diyaaraa u nahay, waana soo dhawaynaynaa. Barnaamijka halkaad kala socoteen waa Nimco Heybe Official. Maantana waxay ka shidneed miisleyda in aan noloshooda dhabta ee soo xaqiijino. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmayno, barnaamijkan wuxuu ahaan doonaa mid taxana oo noo sii socdo oon ku caawino dadka masaakiinta oo walaalaheen ah. Marka intuu barnaamijkan noo sii soconayo, idinkana hawada nagula jiro. Dadka sidaan oo kaleete qoryaha waxay ugu dubanaya, qotilyoonkooda ka raadinayaan, hala caawiyo walaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.